Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha sharafta badan. Dufayl binu Caamir al-Duusi waxa uu ahaa mid ka mid ah madaxdii qabiilada reer Daws iyo mid ka mid ah dadka sharafta leh. Gurigiisa dheriga ama digsiga dabka kama degi jirin, weligiisna qof albaabkiisa soo garaacay lagama celinin oo looma diidin inuu soo galo gurigiisa. Maxaa yeelay wuxuu ahaa nin aad deeqsi u ah. Qofka gaajaysan wuu quudin jiray, qofka cabsida heesana wuu nabadgelin jiray ama wuu ammaan gelin jiray. Intaas waxaa u dheereed in uu ahaa Dufayl nin caqli badan, gabyaana ah. Wuxuu kaloo ahaa nin kala garan og ama kala fahmi og hadalka kiisa wanaagsan iyo kiisa xun. Dufayl binu Caamir wuu baxay, wuuna ka tegay ehelkiisii oo wuxuu aaday dhanka iyo Madiino. Waxaa ka jiray Madiina loolan ama tartan u dhexeeya muslimiinta iyo gaalada. Mid walbana waxa uu doonayay inuu dadka soo jiito. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu dadka ugu yeeri jiray iimaanka wanaagsan iyo xaqa. Dhinaca kalena gaalada Quraysh waxay ahaayeen kuwo dadka ka hor istaagan in ay maqlaan xaqa. Loolankii u dhexeeyey muslimiinta iyo gaalada, Dufayl waxaa ku martay qiso aad u cajiib ah oon laga sheekeyn karin. Aynu dhageysano qisadaas, qisadaasoo ka mid ah qisooyinka la yaabka leh. Dufayl ayaa ka sheekeeyey qisadii ku dhacday, waxa uuna yidhi: Waxaan galay Maka, waxaan arkay boqorradii Quraysh oo i soo qaabilay, ina soo dhoweeyey, i karaameeyey, i dejiyeyna gurigoodii ugu fadliga badnaa. Kadib waxaa ii yeeray boqorradii Quraysh iyo kuwoodii ugu waaweynaa, waxayna igu dhaheen: Dufaylow, waxaad soo gashay waddankeenna. Ninkan sheeganaya nebinimada, oo ay ula jeedaan nebigeenna suuban, waxay dhaheen waxa uu fasahaadiyey arrinteenna. Jamaacadeennii wuu kala furfuray iyo midowgeennii. Waxaan ka baqaynaa Dufaylow in ay kugu dhacaan adiga iyo qoomkaaga wixii nagu dhacay. Ee ha la hadlin ninkan, waxna ha ka dhagaysanin. Maxaa yeelay hadalkiisa waa sida sixirkii oo kale. Wuxuu kala geeyaa wiil iyo aabbihii. Sidoo kale waxa uu kala geeyaa laba qof oo walaalo ah. Wuxuu kaluu kala geeyaa nin iyo xaaskiisa. Dufayl wuxuu yidhi, kama aysan suulin in ay iga qisoodaan qisooyinka la yaabka leh ee ku saabsan nebigeenna iyo been abuurka ay ka sameeyeen. Way iga cabsiiyeen, naftayda iyo qoomkaygana waan u cabsaday, ilaa aan go'aansaday in aan maqlin arrinkiisa, aanan u dhowaaninna ninka. Dufayl wuxuu yidhi, subaxdii waxaan u soo kacay masjidka si aan ugu dawaafo Kacbada, aana u barakeysto sanamyada, kuwaasoo aan u xajin jirnay uuna weyneyn jirnay. Dhagahayga waxaan ka buuxsaday suuf si aan u maqlin hadalka Maxamed qayb ka mid ah. Balse markii aan galay masaajidka, waxaan arkay Maxamed oo ku tukanaya Kacbada agteeda, salaad aan ahayn salaadeenna iyo cibaado aan ahayn cibaadadeenna. Muuqaalkiisa wuu i farax geliyey, naftaydana waxay ku dareentay xasilooni. Waxaan dareemay in aan u dhowaanaya tartiib tartiib, anigoo aan u qasdaynin, ilaa aan noqday mid agtiisa jooga. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu damcay in uu i maqashiiyo waxyaalaha uu sheegaya wax ka mid ah. Waxaan ka maqlay kalaam wanaagsan. Intaa kadib naftaydii waxaan ku idhi, war hooggaagii ha galee, Dufaylow, adiga waxaa tahay nin wanaagsan oo caqli badan, gabyaana ah. Mana kaa qarsamaan waxyaalaha wanaagsan iyo waxa xun. Maxaa kuu diiday in ninkan aad dhagaysato warkiisa?
Haddii uu yahay waxa uu la imaaday wax wanaagsan, ogolow oo raac, balse haddii uu yahay waxa uu la yimid wax xun, ka tag. Waxaa sidaa naftiisa ku yidhi Dufayl. Dufayl cabbaar ayuu masaajidka ku nagaaday ilaa uu Nebiga sallallahu calayhi wasallam baxay oo aaday gurigiisa. Dufayl wuu daba kacay nebiga. Nebiga gurigiisii markii uu galayna, Dufayl wuu ka daba galay, wuxuuna ku yidhi: Muxamedow, qoomkaaga waxay igu dhaheen in aad tahay saaxir, in aad tahay beenlow iyo waxyaalo kale. Allah ayaan ku dhaartee, aad ayay iiga kaa cabsiiyeen ilaa aan dhagahayga gashto suuf si aan kuu maqlin. Balse Allah subxaanahu wa tacaalaa ayaa qadaray in aan maqlo hadalkaaga qaar ka mid ah. Waxa aan dareemay hadalkaaga inuu yahay hadal wanaagsan, ee arrintaada ii soo bandhig oo wax iiga sheeg. Nebiga sallallahu calayhi wasallam arrinta diinta ayuu wax uga soo bandhigay, wuxuuna u akhriyey Suuratul Ikhlaas iyo Suuratul Falaq. Dufayl wuxuu yidhi: Allah ayaan ku dhaartee, maanan maqlin hadalkaas hadal ka wanaagsan, maanan arkin arrinkiisa arrin ka cadaalad badan. Intaa kadib Allah subxaanahu wa tacaala ayaa Dufayl qalbigiisa ku sharxay diinta Islaamka, waxa uuna yidhi: Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulallah. Wuuna soo islaamay. Intaa kadib Dufayl waxa uu yidhi: Waxa aan joogay Maka waqti si aan u barto arrimaha diinta Islaamka, waanan xifdiyey Qur-aanka intii uu Ilaahay ii fududeeyey. Balse markii aan go'aansaday in aan ku laabto qoomkayga, waxaan ku idhi nebiga: Rasuulkii Ilaahayow, aniga waxaan ahay nin madax ah oo ay tolkiisa addeecaan, waxaana rabaa in aan u noqdo ooguna waco dacwada iyo diinta Islaamka. Ee rasuulkii Ilaahayow, Allah ii bari ha ii sameeyo calaamad, calaamadaasoo igu kaalmeyso in waxa aan sheegaya ay tahay wax xaq ah ama wax sax ah. Nebiga sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi: Allaahumma ajcal lahu aayah, Ilaahayow u sameey aayad ama calaamad lagu garto waxa uu sheegayo inay tahay wax run ah ama wax sax ah. Dufayl waxa uu aaday qoomkiisa ilaa uu gaaray meel taag ah oo laga arkayo guryaha magaalada. Waxaa ka soo muuqday nuur labadiisa indhood dhexdooda, iftiinkaas oo u eg sidii nal oo kale. Dufayl waxa uu yidhi: Ilaahayow, iftiinka ka yeel meel aan wejigayga ahayn, maxaa yeelay waxaan ka baqayaa in ay u maleeyaan tolkayga in cuqubo igu dhacday markii aan ka tagay diintooda. Dufayl nuurkii wuu ka wareegay wejigiisa, waxa uuna u wareegay jeedalkii ama ushii uu watay madaxeeda. Iftiinkeedana waxa uu u muuqday faynuus soo laadlaadsantoo kale, asaga oo ka soo degaya meel u dhaxaysa laba buur. Markii uu ka soo degay Dufayl taaggii, waxa uu u imaaday aabbihiis oo ahaa nin weyn, wuxuuna ku yidhi: Iga fogow aabbahayow, aniga kuma sheegto, adna ha i sheegan. Wuxuu yidhi: Wiilkaygiiyow, maxaa sidaas u leedahay? Dufayl waxa uu yidhi: Waan islaamay, waxaana qaatay diinta Nebi Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Dufayl aabbihiis wuxuu yidhi: Wiilkaygiiyow, diintayda waa diintaada. Saas ayuuna ku soo islaamay Dufayl aabbihiis. Intaas kadib Dufayl waxaa u imaaday xaaskiisa, wuxuuna ku yidhi: Ha ii soo dhowaanin, kuma sheegto, adna ha i sheegan. Xaaskiisii waxay tidhi: Aabbahay iyo hooyaday ayaan kugu furtaye, maxaad sidaas ii leedahay? Wuxuu yidhi Dufayl: Waxaana kala fogeeyey ani iyo adiga diinta Islaamka. Waxaan qaatay diinta Islaamka, waana islaamay. Waxay tidhi xaaskiisii, diintaada waa diintayda, wayna ashahaadatay, wayna soo islaamtay oo sidaas ayay diinta ku soo gashay. Intaas kadib, Dufayl waxa uu diinta ugu yeeray qabiilkiisii reer Dows, balse way diideen in ay soo islaamaan tolkiisa, ilaa markii laga reebo Abi Hurayra. Wuxuu ahaa Abi Hurayra kuwii ugu horreeyey ee ku soo islaamay gacantii Dufayl. Dufayl waxa uu yidhi, waxaan aaday rasuulkeenna sallallahu calayhi wasallam iyo dhanka iyo Makka, asaga oo ila socda Abu Hurayra. Nebiga sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi, Dufaylow, maxaad kala soo kulantay tolkaaga ama qabiilkaaga? Dufayl waxa uu yidhi, waxaan la soo kulmay qalbiyo u adag sidii dhagaxii iyo gaalnimo daran. Waxaa ku batay reer Dows faasiqnimo iyo caasinimo. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuu istaagay, wuu weysaystay, wuuna tukaday. Wuxuuna bilaabay in gacmihiisa uu u taago samada. Markii uu intaas sameeyey nebiga sallallahu calayhi wasallam, Abi Hurayra wuxuu yidhi, markii aan arkay rasuulka Ilaahay oo weysaystay, haddana tukaday oo gacmaha kor u taagayo, waxa aan ka cabsaday in uu habaaro tolkayga reer Dows, kadibna uu Ilaahay halaago. Wuxuu yidhi Abuu Hurayra, alla tolkaygiiyow. Balse rasuulkeenna suuban oo ahaa qof aad u naxariis badan, waxa uu bilaabay in uu u duceeyo, wuxuuna yidhi nebiga sallallahu calayhi wasallam, Allaahumma ahdi dawsan, Allaahumma ahdi dawsan, Allaahumma ahdi dawsan. Allahayow soo hanuuni reer Dows, Allahayow soo hanuuni reer Dows, Allahayow soo hanuuni reer Dows. Intaas kadib, nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu eegay Dufayl, wuxuuna ku yidhi, ku laabo tolkaaga, una naxariiso, ooguna yeer dacwada Islaamka. Wuu baxay Dufayl, wuxuuna aaday tolkiisa, asagoo ugu yeeraya dacwada Islaamka, ilaa uu Ilaahay ku soo islaamiyey gacantiisa tolkiisii oo idil. Xilligii dagaalkii Yamaama, wuxuu dhigay saxaabigii jaliilka ahaa ee Dufayl wacdaro lala yaabay, ilaa dhulka uu ku dhacay asagoo suuxsan, kadibna uu sidaas ku dhintay asagoo shahiid ah. Allaha u naxariisto Dufayl binu Caamir Addowsi. Wasalaamu calaykum.